Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa subaxii hore ee saaka soo gaaray magaalada Nairobi ee Kenya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee Nairobi kusoo dhoweeyey madaxa golaha wasiirada ee Kenya, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Musalia Mudavadi, wasiirka difaaca ee Kenya Aadan Barre Ducaale, wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo safarka Xamse Cabdi Barre hordhac usii ahaa Nairobina ku sugnaa, xubno ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku qotomaa adkeynta xiriirka labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, socdaalka, amniga, ee gaar ahaana markaasi la dagaalanka ururka Al-Shabaab, dalxiiska, caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidii markaasi loo gaari lahaa heshiisyo Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu wadaa, sida uu xaqiijiyey wasiirka difaaca ee Kenya Aadan Ducaale, in kulan uu la qaato madaxweyne.